Warkiyo fidsan aynu ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Haddaba si aan arrintaas wax badan uga ogaano iyo dadaalada kala duwan ee socda, waxaa hadda qadka telefoonka toos ugu jira wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde. Wasiir, soo dhawow, Universal TV ku soo dhawow. Iiga waran bal wafdigan maanta soo gaaray degmada Raagaceelle.
Waa mahadsantahay ilo, waa kula wahay guud ahaan adiga iyo Universal. Degmada Raagaceelle iyo Cadale ayaa degmahan dagaala ka jireen. Wafdi heer wasiiraha oo dowlad goboleed ka socdaan haynay. Marka muddaan joognaa meesha, dadaalo badan ayaa meesha ka muujinay, dhibaato badanna way dhacday. Waa hadda qadar haddii aheeda, laakiin hadda meel fiicanay maraysaa. Dagaaladii hadda waa istaagsan yihiin, dadkuna xabadjoojinta way aqbaleen, magarat.
Waa gartay. Faahfaahinaygaysii marka wafdigan maanta soo gaaray idinku soo kordhay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna uu hogaaminayo.
Wafdiga Raagaceelle kusoo dhaweynay galabta waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore, waxaa la socdaan duubabkii, yani dadka deegaanadan oo imaamkii iyo ugaaskii. Marka waa nagu soo biireen, waana yimideen, waana soo dhaweynay. Imaatinkoodana waa si gaara, yani mataqaanaa, farxad gaar ay noo tahay.
Waa gartay. Wafdigiina ayaa meesha uga sii horreeyey mas-uuliyiintan. Idinka miyaa codsaday inay yimaadaan mise iyagaa si iskooda u goostay inay yimaadaan, dadaalada iyo nabadeyntana ay ka qayb qaataan?
Ayaguna way isxilqaameenoo hadda dadkii dadkan mas-uuliyiinta ka ahay waayey. Runtii gacan kalena way jirto, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo guud ahaan kulli waa la wada xiriiray. Marka tala iyo qorshe la isla gaaray ma garatay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa qorshuhu muxuu yahay marka xiga in halkan ay gaaraan mas-uuliyiintu? Ma in deegaanada ay tagaan, ma in howsha lagu dhameeyo Raagaceela? Bal faahfaahin naga sii.
Hadda waxaa qorshaysan Raagaceela la joogaa, caawana waa lagu baryaa. Intana meesha la yidhaha Xaaji Cali oo dhinaca kalea la tegi doonaa, kabacdina meel dhaxaa la degi doonaa haddii ilaa yidhahdo, ma garatay.
Waa gartay. Hadda waa ila hadlaysa marka deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen maxaa ka socda? Xabadise ma joogsatay? Ciidamadina ma la kala hor qaaday is hor fadhiyey?
Xabaddu waa istaagsan tahay, ma socoto hadda. Ciidamada in la kala qaado, in la xaqiijiyo horta xabad joojinta, ciidamadana la kala qaadan insha Allahu tacaala biri subxi. Caawa qeybaan kala hadlaynaa, qaybta kalena digitaan kala hadli doonaa, kadibna dhexdooda la dhigaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, howsha ugu horeysa goormee la bilaabaya marka oo nabadeynta iyo howlaha hadda ad ii sheegayso ee wafdigan iyo mas-uuliyiinta kaleba ay u yimaadeen?
Iyaga saa kuu sheegaba, shaqadu waa socotaa. Mar hadday gurigooda kasoo tageen, anagana gurigeyna jirin, shaqadii wayba socotaaba. Laakiin caawa yani mataqaanaa qayb kamida beelaha, qayb kamida ayaan la joognaa, Raagaceel la joognaan, kula kulmaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Qaybta kalena beryahan Xaaji Cali kula kulmi doonaa. Kabacdina waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xaqiijino kala qaadista ciidamada, wadahadalkana markaasuu furmi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Guud ahaanna qorshaha noo qorshaysan wuxuu yahay tabashooyinka ka jira degmooyinkaas guud ahaan oo yacni muddo 7 sano ah ayaa dhibaata jirtaa. Marka mar haddii duubabkii iyo madaxweynihii hore iyo istiidkii wada soo baxeen, dad badanna waa kusoo biiri doonaan insha Allahu tacaala. Shirka waana socon doonayaa, lagana kala tegi ma doono insha Allahu tacaala. Tabashooyinkii jiray guud ahaan in dhamaystira saasaan rajaynaa insha Allah, laga kala tegi.
Waayahay, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tahay. Hirshabelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexena waa meesha ugu badan dagaalada beeluhu ay ka dhacaan. Maxay tahay, wasiir, waxa dagaaladaas soo celcelinaya? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda xal rasmiya aan looga gaarin dagaaladaasi soo noqnoqda?
Runtii horta mar haddii meesha dad jooga dagaal waa ka dhaca, ida saad og tahay, waa iska sunna kowniya. Laakiin dagaalada baaxadda ay leeyihiin ma lahaa jirin. Sababtana waxay tahay aan hadda yani annaga u haysanaa hubkii magaalada Muqdisho yeela sida ay tahay looga soo bixiyey deegaanada, maadaama magaalada Muqdisho gees ay leeyihiin, Shabeellada Dhexaa lagu soo ururiyey hubkii faraha badnaa meesha yeelaa, marka beerihii ka faa'iidaysanayaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay ka qayb galeen daafurka tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, siduu ku warramayo waryahayga Maxamed Cali Wehliye.
Waxaa maanta laga daafuray garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo ku yaala degmada Cabdulcasiis koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galaya tartankaasi 32 dugsi. Munaasabadda daafurka ciyaaraha dugsiyada waxaa goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo u soo daawasho tegay ciyaarahaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan halkan ka daafurno tartanka kubadda cagta ee iskuulaadka dugsiyada sare, inaan galabtoo Jimco ah, bishuna ay tahay 21, inaan daafurno. Farxaday noo tahay si ay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan deggan magaalada Muqdisho, waa dhallinyaro firfircoon, waa dhallinyaro laacibiin ah, ciyaartana ku fiican.
Wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Dadaalka ay sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku guulaystay maanta inay daah furaan barnaamijkan wuxuu bogaadin u yahay, wuxuu hambalyo u yahay, wuxuu dareen farxadeed gelinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare iyo dhammaan bulshada ku nool caasimadda.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud.
Keliya muhiimaddu marka uu lahaa koobkan ama ahmiyadda laga leeyahay waxay tahay saddex ujeedo. Midda koowaad ee ah isdhexgal bulsho oo maxay tolo kor qaadayso isdhexgal bulsho iyo maxay tolo maxay bulshadu markay isdhexgalaanna halkaas inay kasii ziyaadayso xasilin iyo amni. Midda labaad oo aan ugu talagalnay ciyaartooyda dugsiyada ee ka dheelayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka gobollada laga qaban doono hadduu laa yidhaahdo, inaan uga faa'iidaysano ciyaartooyda heerarka kala duwan ee xulkeena qaranka, hadday aan leeyahay 17 jirada, 15 jirada iyo kuwa ka yarba. Sidoo kale koobka maamul goboleedka soo socda ayaguna halkaana waxay insha Allah ay ka xulan doonaan ama ka heli doonaan ciyaartooy heer caalami ah. Midda saddexaad oo ayadana aan rabno ugu muhiimsanna waxay tahay dugsiyadu ayaguna inay helaan labada bilood ee fasaxyada ah, beddelkii ardayda ay ku mashquuli lahaayeen waxyaala drugs ama ay ku mashquuli lahaayeen violent iyo khalalaas waxaas ay ku mashquuli lahaayeen, in laga mashquuliyo oo dhanka horumarka iyo dhalinyarada isdhexgalka ay usoo jeedsadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beeniyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu Al-Shabaab wadahadal kala galay sii deynta gaadiid ay ku haysteen duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas oo shixnad ganacsi u waday ganacsatada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. La taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweyne Lafta Gareen, Brofesor Herow, ayaa arrimahaasi ka hadlay shir jaraa'idna ku qabtay magaalada Baydhabo.
Weli faday inaanan sheegu dadka social media iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentinu taabagal rasme waa nagadi hadalkii madaxweynaha. Markii la dhegeysaday hadalkii madaxweynaha, Al-Shabaab baaburtiya fasaxdi baaburtiini geeka Baydhabo kooyan lankii kuwalwalsanaay ka bishaaraysoy migil runga koo reebase. Wali in sheegane bulshada Soomaaliyeed dhammaantiye, wali in sheegane Koonfur Galbeed dowladdii weli ku goona ini ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iniya ku run sheegdo waana ku dhabata. Reer Koonfur Galbeed sida madaxweynaha in sheegay dhammaantiyo bulshadu wada qabaan go-aankaas waana wada qaadaday bulshada iyo dowladda iyo amniga. Weli faday inaan mahadnago ciidamada qalabka sida Dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iniis diyaariyeen inii dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadan ummato reer Koonfur Galbeed. Weli faday inaan sheegu dadka social mediaha iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentigu. Weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana waana unku galna Al-Shabaab. Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag. Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arrimoogasay oo taasoo yani ha fududayti iyo go'aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmay inii baabartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme.
Maamulka shirkadda Maru Borti ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona maamulku ka jawaabay hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka baaqna u diray dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha shirkadda Marubort ahna wakiilka shirkadda caalamiga ah ee Intertek, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmar Dheere, oo TV-ga Universal la hadlay, ayaa ka hor yimid hadal uu dhowaan sheegay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, kaasi oo ahaa in shirkadda Intertek ay buuxin weysay shuruudihii looga baahnaa shirkadaha ka shaqeynaya tayadhowrka badeecadaha yimaada dalka iyo kuwa loo dhoofiyey dibadda. Gacmo Dheere ayaa sheegay in shirkadda Intertek ay ku guuleystay tartankii ay qabatay dowladda, ayna haysato ogolaanshaha wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga, balse uu wasiir Jibriil hor istaagay inay shirkaddu shaqo gasho.
Dokumentigii lagu xayeysiiyeeyey, wasiirku wuxuu ku dooday oo hadalladiisa ka mid ahaa inuu yidhi shirkaddan annaga waa tartan baan gelinay, shirkaddan Intertek tartankii markii aan gelinay waa ku fayl garowday buu yidhi, way ku dhacday. Waxaan ka xumahay hadalkaasi inaanu hadal xaqiiqa aanu ahayn. Shirkaddaani waxay tartan gashay inta aanu wasiir noqon ama baarlamaan noqon, dowladdii hore ayay shirkaddaani heshiiskaaga ay shuruuddii soo fulisay, kontaraadana ay qaadatay. Saddex goor baa tender la sameeyey. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa taariikhdu markii ay ahayd ayaa la sameeyey oo wasaaradda ganacsigu ay samaysay bishii Abril 21-keedii 2021 ayaa la sameeyey tenderkii ugu horreeyey oo ay ka qayb gashay shirkaddaani. Shirkado kaleoo international oo yimaado waa la waayey. Markii la waayey, sabab ay ku dhacdaba, waxaa la yidhi misena ha lagu celiyo, shirkado kale ha la raadiyo, keligeed la siin mahaye. Waxaa la sameeyey markii labaad bishii 24-kii bishii May 21-kii baa lagu celiyey, iyana bil kale oo tenderaha la sameeyey. Isla markii misena shirkad kaloo international oo timaada waa la waayey. Halkaa markay marayso misena waxaa la yidhi ha lagu celiyo, waa lagu celiyey. Dokumentigoodiina waa kuwan. Waxaa la sameeyey tenderkii saddexaad 21-kii bishii July 2021-kii ayaa misena la sameeyey kii saddexaad. Saddexdaas goor markii shirkad kale oo international timaada la waayey, shirkaddana forfeit ayaa lagu siiyey kontaraaddii. Kontaraadaas waxaa saxiixay oo yacni mas'uuliyadda wasaaradda ganacsiga wasiirka iyo garyaqaanka guud. Kontaraadda marka waxaana la siiyey kontaraadda bishii sideedaad, bishii koowaad, January 8-deedii 2020-kii iyo 2022-kii bay ahayd ayaana la siiyey kontaraadda. Sida ku cad kontraktigii waa kan. Sida ku cad waxaa la yidhi inay bilowday ahayd, waajibku wuxuu ahaa inay bilowdo sideed bahalkii 15-ka bisha February 22-kii, yani 2022-kii inay kontaraadii bilowday ahayd. Kontaraadii bilowga iyadoo aan bilaabin, siyaasaddii waqtigaas jirtay oo kulleyd darteed, waxaa yidhi wasiirkii ganacsiga, wuxuu yidhi mardaad kontaraadda haysaan, hirgelinteeda dowladdan imaan doontaa la sugin doontaa, sug haddii alla idmo iyada hirgelin doonta. Oo khilaafaad badan baa ka jira, oo khilaafaad baa jiray, ama madaxtooyada ama ha noqoto ama maaragtay doorashada ha noqoto, khilaafaad badan baa soo galay. Qasab waxay noqdeen aan sugno la yidhaha marka see dowladda cusub ha la sugo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo ka jawaabayay su'aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, taasi oo ahayd sababta ay hortaagan yihiin inay shaqo gasho shirkadda caalamiga ah Intertek ee tayadhowr ka shaqeysa, ayaa sheegay in shirkadaasi ay buuxin weysay shuruudihii loo baahnaa, islamarkaana ay ku dhacday tartankii loo qabtay shirkadihii soo dalbaday qandaraaskan.
Guddiguna waa ku mahadsan yihiin inay maqaanaa ninkaas wasiirkaas inay banaanka soo dhigeen, maaragtay, ujeedadiisa iyo fikradiisa iyo maamulkiisa ay banaanka soo dhigeen. Sheekadeenana way soo dhex gashay dowladda soo madaxda sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda ay soo dhex galaan musuq maasuqda ka socda wasaaradda ganacsiga. Taas baan codsanaynaa hadda annagoo shirkadda nahay. Waxaan kaloo codsanaynaa, shirkadaani sharci bay leedahay, sharci baan haysanaa, xuquuqda ay leedahay iyo waajibka ay ku leedahay dowladda in la hirgeliyo, la mariyo ayaan codsanaynaa. Waa taas, waa midda aan hadda doonayno meesha aan nuxurka sheekadu midaasay ahayd. Midda labaad, all documents, saxiixii markii la saxiixayay waa kuwaas, waa wasiirkii hore Khaliif Cabdi Cumar baa la yidhaahdaa, iyo garyaqaanka guud iyo agaasimihii guud iyo wasiiru dowlihii. Xafiiska wasaaradda ganacsiga lagu saxiixayaa. Waxa uu diidan yaho inkarena waa midaas. Wasiirkiina waa joogaa hadda oo wasiirkii saxiixay waa xildhibaan weeye. Hadda waa la warsan karaa. Baarlamaanka waxaa laga rabaa inay ka dabageeyaan, ma ahan inay yidhaahdaan wuxuu doonu iska sheegay, waana warsanay, wasaaraddeena waa u dhammaatay, waana heshiinay. Maaha. Waa in waxa sharaftu wuxuu ku cad, yani maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku eedeeyey ma sheegay inaanay maxaa la yidhahdaa, aanay awood u lahayn ama competent u lahayn inay saxiixaan garyaqaanka guud iyo baalka wakaas waa iyagoo saxiixaya, sharci bayna u leeyihiin, sida wasiirkuna ma beenin karo. Annaguna midda aan cuskanahay wataas, kontaraadeena wataas, kontaraadeena wataas, iyagoo wada saxiixay. Wakaa saxiixii garyaqaanka guud iyo wasiirka wakaas iyo midda kala jooga wakaa saxiixii garyaqaanka guud jooga wakaas.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
13 jir ayaa weriye ka ah degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo noqonaysa in 13 jirkaasi uu yahay weriyaha keliya ee da'daasi ah ee ka howlgala degmadaas, sida uu ku soo warramayo waryahayga inooga soo warrama degmada Baraawe, Aweys Cusmaan Baxar.
Sheekada waxay tilmaamaysaa markaad ama oo Ilaahay ku siiyay hantile inaad ku jeesaysidin dadka masaakiinka ah, oo Ilaahay u awoodaa inuu kaa qaado shaygan oo mar walba oo ku siiyay.
Saxaafadda oo ah mihnad uu jiilba jiilka kale ka sii dhaxlo xirfaddeeda ayaa qofba si ugu soo biiraa saaxaddeeda. Zakariya Cabdiraxmaan Xasan waa 13 jir uu hadda u bilowday safarka warbaahinta. Sannadka markuu ahaa 2021-kii, oo laga joogo muddo 3 sano, ayuu helay fursad uu qayb ugu noqday dhalinyaro deegaanka ah oo Raadiyo Baraawe u qaatay inay saxaafadda bartaan.
Wacan wanaagsan idil ahaantiinaba kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ee maawalada carruurta ee aad noogu bartay subax kasta oo Jimcaha inaad ka dhegeystaan Radio Baraawe 89.5 FM ayaad inaqoleysaan. Barnaamijka saaka waxaan idin daadihinaya anigoo ah Zakariya Cabdiraxmaan Xasan, dhanka farsamada waxaa inoo fadhiya Maxamed Aadan. Barnaamijkaasi waxaan kula qaadan doonaa sheekooyin badan iyo qur-aan akhris iyo sheekooyin xiiso badan. Waxaad naga soo wici kartaa carruur lambarada kale ah 0 oo 4 15 15 10 ama Somtelka oo ah 0 1 34 44 41.
Nasiib wanaag, Zakiyare hadda waa farsamayaqaan iyo tabiye sare oo barnaamijka maawiilada carruurta ah, kaas oo garaadka carruurta lagu koriyo. Waxa uu subax kasta oo Jimco ah ka baxaa Raadiyo Baraawe oo ah idaacadda keliya ee ku taalla magaalada Baraawe.
Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Magacayga.
Haye, saaka barnaamijka maxaad ugu soo talgashan inaad aqriso?
Quraan.
Haye, noo aqri.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم
النار الكبرى.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad aad u mahadsan tahay sida barnaamijka ee Radio Baraawe ee xiisaha leh ugu qayb qaadatay. Adiga markaad weynaatid hamigaaga maxaad rajeynaysaa inaad noqotid?
Dhakhtarad.
Waad gaari doontaa insha Allah, waalidiinta baaro noqon. Yaad salaamaysaa hal ilow?
Radio Baraawe.
TV-ga Universal ayuu Zakariye u sheegay in rajada uu haminayo ay tahay siduu ku noqon lahaa wariye saameyn ku dhex yeesha bulshadiisa, sidoo kalena soo bandhiga baahiyaha ay qabaan kuwa aan codkooda la maqal.
Magacaygu waa wariye Zakariya Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada ee warbaahinta Radio Baraawe ee ku taala magaalada Baraawe. Waxaana da-deedu tahay 13 sano jir ah. Waxaana kusoo biiray warbaahinta Radio Baraawe anigoo ah 11 sano jir ah, sanadku markuu ahaa 2021-da. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Radio Baraawe, waxaana qabtaa shaqada ay tahay barnaamijka taxanaha ee maawalada caruurta oo kasoo gala subax kasta oo Jimcaha Radio Baraawe. Waxaana sidoo kale qabtaa farsamada radio. Waa mahadsan tahay Cusmaan. Hamigeyga wuxuu rajeynayaa inaan tigsado inaan noqdo wariye caalami ah oo u shaqeeyo telefishino caalami ah, sida adiga oo kale u shaqeeya telefishinka caalamiga ah Universal TV. Aniga hamigeyga waxaan rajeynayaa inaan noqdo telefishin, inaan ka wariye noqdo telefishinada caalamiga ah oo aan sida adduunka wax u jiran ugu falceliyo.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo caawa warka si toos aan idinkaga soo tabinayno. Markana qodobada wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa lagu waramayaa in booqasho uu ku tegayo waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa tegaya waddanka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyip Erdogan. 28-ka bishan Julaay ayaa la filayaa in uu tago Benjamin Netanyahu waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, halkaas oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 25-ka bishan Julaay oo ah maalmo ka hor tegitaanka Benjamin Netanyahu ayaa waxaa isna halkaasi tegaya madaxweynaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaana halkaas uu kulamo kula qaadan doonaa isaguna madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga oo looga hadlay socdaalka mas-uuliyiintan ay ku tegayaan waddankaasi. Waxaana la filayaa in madaxweyne Erdogan uu hormuud ka noqdo wadahadallo lagu joojinayo dhibaatooyinka iyo gabadfallada kale ee ciidanka Yuhuuddu ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin oo muddo sannada ay dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii xal rasmi ah arrintaasi looga gaari lahaa. Guud ahaana kheyrtan daawanaysaa warkooda inkaga imaanayay Universal TV studiisa Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga habeennimo. Anigoo Maxamed Cabdi Iidle ah ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, habeen wanaagsan.